Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka hore madaxtooyada xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, oo qaybo ka mid warfidiinada kula hadlayay hotel Guleed magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay jawaab ridicilina ka bixiyey dhawaqiilidku ah madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo dabayaaqadii toddobaadkeenu kasoo gudubnay kasoo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaasoo inta badan ku qotomay heshiiska maalgelinta dekadda Berbera.
Anigu waxaan u arkayey, muxuu ahaa, hadal xaqiiqada ka fog oo aan sal iyo raad iyo nuxur ku fadhiyin. Waxaan u arkayay hadal taagwaa. Siyaasaddu marka lagu kala adkaado ee la kala sad qaado, doorashooyinku dhammaadaan, hogaamiyaasha tartamaa siyaalo kala duwan bay u dhaqmaan. Marka waxaan u arkayey mudane Cabdiraxmaan, muxuu ahaayey, awalba naguma qariib ahayn, wuu nagaga soo horjeeday fikradihii maalgashiga qarankan, wuu ka soo horjeeday. Taasi igu qariib maahayn, laakiin hadallada mucdale eedayntee laxaadkaa lahaa oo nagu cusbaa, waxaanu arkayey hadallo uun gagabkii doorashadu iyo dayowgii sabab u yahay ayaanu arkayey. Waxaan shacbiga u caddaynaynaa inay waxaa waxba ka jirin. Qarankanna annagu waa u sahan tagnay. Madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne Muusena maanta kuwa looga baqaya inay ummaddan khiyaaneeyaan iyo kuwa khiyaaneeyey iyo kuwa taariikhdooda ay meelle kaga jirto ma aha. Haddii tuhun jiro cid isku xidhan iyo cid dareema ka dhexeeyaan, guddoomiye Ciro ayaa xilfi wadaag la ah Soomaaliya. Maxaa maalin walba kala mowqif dhigay arrimaheena markaynu ka hadlayno? Weli muxuu noogu raacay mawaaqifta adag ee aanu qaranka ku horumarka ugu horseedaynay? Maxay ugu madax ugu sacabtumayeen dowladdii Soomaaliyeed oo dham habeenkii aanay u seexan telefoonada saa u hayeen? Yaa soo baxay? War annagu nimankaasi jidcad baanu kala marray, waana muxuu ahayey waddo cagaaglaanu ku kala baydhnay. Waxaanu leenahay, war ciddii ku xidhan ee dareen la wadaagta ama meelaha kula aragta, qoladiina suxufiyiintu baadi doonoo dee soo bandhiga.
Waa hagaag, waad mahadsantahay. Magacayga waa Faysal Fifa, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Dad badan waxay isweydiinayaan xilligan Somaliland heshiiska ma waxay la gashay DP World mise dowladda Imaaraadka? Maxaa isku qasay Imaaraadka iyo sidoo kale DP World iyo heshiiskan maalgelinta?
Deynta dekadda Berbera Somaliland waxay la gashay shirkadda DP World. Waa shirkad ganacsi oo weyn oo dalka Imaaraadku leeyahy. Dowladda Imaaraadkuna way ka warhaysaa heshiiskaa inaynu gallay. Way u oggolaadeen, waana xaq bay u leeyihin inay difaacaan. Heshiiska saldhigga military waxaanu la gallay dowladda Imaaraadka ayaanu la gallay. Heshiisyadaasi waa heshiisyo sugan, qarankanna ay maslaxadi ugu jirto. Hogaamiyaha ummadda waxaa waajib ku ah inuu ummaddan horumarkeeda hilaadiyo, inuu halo abuur la yimaado, waana waxaa hogaamiyuhu kaga duwan yahay dadka kale. Annaga waxaanu arkayna inaanu qarankan u sahan tagnay, ceelalyo fiican aanu muxuu ahaayey sahankii ku helay, ummaddiina wixii soo bandhignay. Somaliland waa dal faqiira, aqoonsi aan lahayn. Waxay u baahan tahay maanta dhaqaalaheena wax kor u qaada. Waxaynu u baahanay inaynu dana dhaqaale abuurno. Waxaynu u baahannahay dana siyaasadeed inaynu abuurno. Inaynu labadiblaysnaano oo meel ku garbaduubnaano maslaxad siyaasadeed ma aha.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.